Arrintaasay ka xanaaqeen. Maxaa dabkii ka kacayay Buqdharkeen iyo Oog agtee, maxay ahayd meeshan, maxaa la dhahdaa, barigan bari degmadan ku taalla bariga gobolka Sool iyo
Soo yar koobinaya.
Waan soo koobayaay. Degmadan ku taalla gobolka Sool berigiisa, maxaa howlaheedii loo damiyey? Maxaa halkaa loo dhaqdhaqaajin waayey? Maxaa Ceerigaabo hawshu uga socon weyday? Maxaa Suldaan Siciid ee ina Cali Shire u yimid halkan? Wa dhibaat inta xanaaqa ugu badan ee Fiqi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay dee balaayooyinkan galbeed uga abuurayaan. Waddadii xagga barigaa laga soo xidhay, halkaana nabad baa laga sameeyey. Intaasuunbaa dee waxaan uu u wadaa odaygani. Odayganna meesha keliyaynu soo afjarayna waa meeshaas. Welibana Israa'iil iyo Maraykan ayaynu la xidhannay, waynu soo qabanaynaa sidii Nicolas Maduro, ninkii la odhan jiray maalintii dhaweytoole gurigiisa inta lagu duldegay lagala soo baxay. Ayaa isaga kolley dee faamiligiisa taaban maynee, isaga oo keliya inta leerarka loo bakhtiistuunbaa madaxtooyadan Haramuus ku taalla keligii unbaa laga soo dhex qaadaya. Waxaad arki doontaan isagoo inta keligii un lasoo qaaday, deetana la keenay ee Talaabiib oo halkaa lagu maxkamadaynayo sida Nicolas Maduro. Waa ka baxay, waa mahadsantay, maasha Allah.
Dabeedna waan tukanayaaye isku filan. Inantaa ay ugu qoran tahay Safa is to me saa u qaadqaata ku soco. Qac rijaal uma joogta? Qac rijaal soo bax, isku filanay adigu haddaad joogto. Qac rijaal soo bixi waay. Qof baaba kuuraya talo waa qofkeena ma inantana antuuro inanta weeyaan. Ha.
Dee koley horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Dee hambalyun baan leeyahay reer Somalilandow. Maxay ahaydee, Cabdiraxmaan Ciro waxaynu dhaliilnoynu saluugnaba maanta dee maasha Allah go'aamo khatara.
Wallaahi bilaahi waynagaga salawaadhiye.
Ma aragtaa?
Wallaahi waynagaga salawaadhiye. Inagu wanaagun baynu rabnay. Kursiga inankeen iyo ninkeentoona kuma fadhiisanayn. Maxaa naga
Dee haa walaalo, yaa.
Somaliland eedan inoogu jirtaa wallah.
Xusbi la taageero qarankaa ka horeeya, moogta.
Yes, markaad qaranka aaminteed, qaranka taageertaad, xusbina taageeri kartaa.
Haddaanaad guri haysanin furaash miyaad dhigan?
Maya.
Guriga inaad dhisataa ka horeeya inaad sariir qurux badan dhigato.
Nacam.
Markaa qarannimada number one maanta qarannima meesha taagan.
Iimaanay haddaad isug yar iimaanay haddaad joogto qolka sii kantarool. Waan tukanaya salaadan soo tugtukanaya, xoogaa waan ka raagaya. Ku soco, ku soco.
Haa. Marka waxaan leeyahay anuu Ciraan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ciroy hambalyo, waanad mahadsan tahay, go-aano fiican baad qaadatay. Horaanu kuu soo dhaliilnay, laakiin maanta waxa weeyaan waxaanu kugu hambalyeyno oon kugu mahad celino ayaad maxay ahaydee wadadeedii iyo go-aanadeediiba aad qaadata. Kol odaygii caloosha weynaa ee waxaan ku yidhi halkaas soo fadhiga xumee cadowgeena koowaad ahaa, haddii maanta albaabada la yskugu dhuftay oo waxaan ku yidhi diyaaradiisii yaraydna airportka laga celiyey, dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa la ogaanayaa Somaliland maa Jabuuti wax ku qabtay mise Jabuuti baa Somaliland wax ku qabtay. Qof ku cunaya oo ku haaligaya, waraabo ku cunaya ka waran oo kule aan ku cune ha damqan, aan ku cune ha ax ha odhanin, ee waa inaad ii qosashaa, suurtagal ma noqonayso. Ismaaciilna waxaan leeyahay reer Jabuuti way iska kaa qaban kari waayeen, laakiin reer Somaliland way iska kaa qabanayaan. Ninkii duuliyaha ahaa ee dhalinyarada ahaa ayaa waxa weeyaan reer Jabuuti iyo shacab iyo waxa weeyaan nooc kastaba, iyagoo siyaasi iyo nooc kastaba lo saa usoo fadhfadhiyabaad dhexdooda inta saa ugala soo baxday ayaad khirif aad qoorta u dheeraysay. Mise xalay markay habeen hore yara qaylqayliyeenna iyagiibaad xabad ku seexiso, mid dhintiyo mid dhaawaca baad ka dhigtay. Juuq ma odhan karaan. Ciisana kaasay iska qaban kari waayeen oo odhan waayeen waaryaahe dee na dhamayn maysid, dhaqaalaha iyagii baad cuntee dulna noogu dari maysid, way odhan kari waayeen. Marka Maanta Somaliland baa Ciise ka qabanaysa Ismaaciil, Jabuutina Somaliland baa xoreynaysa. Ismaaciilna wadkiisii buu soo doontay, wadkiisii iyo meeshuu xil ku waayi lahaa iyo meeshuu magac xumo ka dhexli lahaa iyo meeshuu baaya iyo bayhoofayay waan kuri kala kulmi lahaa waa Somaliland. Somalilandna maanta ayay u bilaabantay iyo Jabuuti maantay kow tahay, sheekadu way bilaabantay. Marka anigu kolley hambalyadaas waxaan ku iri madaxweynaheenun baan wadaa. Madaxweynaha hala taageero reer Somaliland oo xilli la isqabqabsado, xusbiye laga sheekeeyo, qabiilo laga sheekeeyo ma joogno. Maanta waxaan taaganahay, mataqaanaan, diinkii habar digaag u shiday, u shiray habar dugaag, diinkii uu shiray ee waxaan ku idhi habar dugaag oo isku kaalayahay diin baynu cunaynaaye ee alla diina waa laguu shiray. Musuu yidhi halkii laygu shirayay ilaahayba soo ma joogin. Ilma adeerayaal, maanta waxaan taaganahay inay layna idhaahdo ha la iskugu yimaado, ha loo heshiiyo reer Somaliland, weliba iyadoo qabiilna magaca qabiilna afka lagu dhufanayo. Talow annaga miyaana laga raadinaya inaanu qabiilo anaguna qabiilo afka ku dhufanaana laga raadinaya miyaa? Saasaa la rabaa inaan dad badanna lala coleysiiyo on qabiilo afka ku dhufano? Masaasaa laynaga doonaya? Sababta qabiil laynooga dhigaya waa maxay? Dee dowlad baynu naho, qaran Somaliland laydhaa baynu nahay oo qabiil kastaba leh. Taana ma garanayo sababta qabiilka laynoogu soo koobay inagoo qaran ahoo waxaan kuri Somaliland la yaqaano. Markaa maanta ma taagna, anigu waxaan taaganahay maanta qaran calankaan sitaa iga sala. Waxa weeyaan Somaliland ha guuleysato, ha noolaato. Hadduu dagaal dhacana welcome, labada gacmoodba waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaan. Gacantaana waxa weeyaan seefta, gacantan kalena waxa weeyaan horumarka. Saas haynoo ahaato, may fahanteen? Somalilandna ha guuleysato, amnigana ha la ilaaliyo. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, horumar baanu gaadhnay. Inta hadlaysaana ha iska hadasho. War Somaliland yaana idinka tegine, waxaan idin leenahay way tagtay Somaliland, usoo hambalyeeya, usoo hambalyeeya. Muhiimaddu waa intaa, waayo berri ka maalinba waxaa laga yaabaa inaad usoo baahato. Kii shalay nacaayayay ee tiifiyada noo soo fadhiyey inuu berri dan naga soo yeeshaa laga yaabaa, isagoo ordaya aanu aragno, asagoo mataqaanaa xafiisyadayada dowladda waxaasaa lay qabta, waxaa halay siiya la dhici karta inuu noo yimaado. Marka afxumada faraha badan leh ha la iska ilaaliyo. Aad baanaan idiin salaamayaa. Hadal dee wax kaloon hayaa ma jirta caawa ee ku socda, dadka kalaan siinaya mikrofoonka insha Allah. Qofkii ku soconaya uu ku soco.
Haa, waa soo dhaw si fiican baad marka waan idin salaamay dhammaantiin. Nimayo, anigu waan soo dhaweynayaa ninka Jabuuti. Horta wax badan baynu ka kalayn Jabuuti. Maxaa xiriirka lagu goy waaye Jabuuti? Maxaa maanta automatic buu u go'ay runtii, laakiin waxa ay weli inaga dhiman dowladdeena waa inay hanjabaadna ku dartaa sidii Muuse. Innaga lafteena waa inaynu naqdinaa, waayo ninkaa xalayto, ninkaa imika dhintay, waxa ka hadlaya maarag gobolka Somaliland oo ku naqdiyaya Jabuuti. Waana arrin adag oo dee inaynu ka hadalno ay waajib tahay, waayo waa dulmi uu ka galay dadkiisa iyo dadka dee magacaa sheegta. Waana iska waana waxaana filaya waa kii ugu dambeeyey gacantiisa ku baxa. Isagaa imika waa ku xigaa, waa isagu noqonaya, waayo miskiinkaas u cadibay iyo siduu ugu meesha ugu dilay waad garanaysaan. Nin weli nin wax soo bartay oo baylood ah mooy caalamku waxay uga naqdi waayeen. Haddana meeshu waa meel habaaran weeye oo ummadihii hore kasoo hadhay oo aan dadkii naqdin maayaan, caalamka ma hadlayaan, qolalka lagaga hadli maayo mooyo. Dee meesha waxbaa ku jira moogta. Taasi waa taa. Nimayo, nimankii Hawiye la odhan jiray maryahay rogteen, way isqaawiyeen. Mid madaxweynaha iyo mid wasiira iyo mid hore ra-iisul wasaare ahaa jiray iyo mid ahaa jiray hogaamiye kooxeed. Arkay waxaan arkayay indha cadday mid ay odhan jireenoo markaad wejigiisa aragtay waxay suraysaa talow kani ma wejigiisa yani nabaraha ka muuqda waa bahal dee Ilaahay dee habaar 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 Ilaah ku dhacay maogta. Waxaasoo nin baa inoo soo hanjabay oo qaar waxaan talaabi waa kii berigii hore jiray waxaan qabsanaynaa Addis Ababa ee sababtiisa Etoobiya ay ku gashay Xamar. Maantana wuxuu kusoo celiyay ayaanba ku celcelinayay Talaabiib baan qabsanayaa.
Marka horta nimankaasi marada waa mara tuur, maraday tuurteen. Waana kuwa ugu jilicsan, waa iska xuub caaro oo kuwa ugu liito weeye dadka markaad eegtid. Laakiin dalkeena waxaan anigu oran lahaa oo aynu inaynu qolalkan aynu sida iminka doctoorka muxuu ahaa Muumin oo kale uu madheerito ka hadlayay, ka dhawaajinayay, dalkeenu wuxuu u baahan yahay siyaasadda iyo waxa la yidhaahdo difaaca dalka in laysdhinac wado oo dowladdu ay ciidamo badan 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 qorto, weliba aanay ku qorin sidii beriga dhaweytay qabaa'il ku qorin, ay ku qorto tajniid. Qofka marduu qofkii ninkii dee ciidanka ahaa 250 qaadanayo, inamadan jaamacadda jooga ee marnoorda iska tahriibaya iyo kuwa secondary ka soo baxa iyo waxaasoo dhan ay ururiso, ay ciidan ka dhigto oo ciidankeenu uu gaaro 200,000, 250,000. Waayo maanta dowlad baynu ligaadka kusoo kordhay, waadna arkaysa waxaa imika Yaman ka dhacaya, caalamkii khasab iyo dagaal baa ka socda. Ninkii cudud military haysta uunbaa maanta iminka. Marka haddii xataa dowladdeenu ku noqoto tajniid baa noqonayna, ciidan baa noqonayna, waa lagaa baqayaa, waxay noqonaysaa hanjabaad bay noqonaysaa. Haddii la oran karo dowladdu dhaqaale ma haysato, yes, dhaqaale ma haysato maanta, laakiin way heli kartaa il dhaqaale. Midda kale, dadka reer Somaliland dibadaha ku nool maanta caadifad bay ku kici kartaa, waxay oran kartaa qof walba.
Warqa rijaalow, inaad eradaa watay, su-aal baan ku weydiinayaa. Kan duuliya site ee Hawd and Reserve Area u saarantay waayo, ma taqaanaa?
Ma qolkan ku jiraa?
Maye, wuxuu ku jiraa qolkiibuu ka calaacalayaa. Nin weyn uu leeyahay balaayaa nagu dhacday oo waana lagu soo duulay oo waanu jabnay oo ciidanka iyaguna 500 kama badno. Markaasay huwantiina qolalkoodii oo dhan bay ka shideen.
Dee waa duuliyihii nala joogay, miyaanad garanayn?
Waa kii nala joogay.
Maaha.
Waa kii.
Kiya waa mid kan maaha, kan maaha
Duuliye Hawd.
Duuliye Hawd maaha, kan waa mid kaloo duuliyo Hawd iyo Reserve Area calaamadii idiin saarnaan jirtay baa u saaran.
Marka waa Isaaq weye miyaa? Reer Somaliland ba?
Ma Isaaq?
Waa Isaaq, haa.
Waa laga yaabaa, way jiraan nin iska caynkaa iska ahoo.
Waara duuliye maahe, ma dablaad sheegi, dable?
Duuliyaha ugu qora meeshan.
Dee wuu iskaga soo qorto oo wuxuu soo calankii baa la iska maanta miyaad xaraamada dhacday maanta ogeyn? Kan la yidhaahdo kan gudabirsee leedo garawadhiile fariidka dee niyogaa waa shaydaan la kordhaway ayaa wuxuu ku leeyahay waa niyow waxaa la isla ciyaarayaa dagaal shaashiyeed baa la isla ciyaarayaa ee hala ogaado reer Somaliland. Anigu shalayto waxaan qaatay Kaltuun Balbalaadhka magaceedii Xasan Sheekh waan soo saartay, shalay oo dhan baan ka xidhanayay qoladii banqiyaame. Markaa dagaal shaashiyeed baa socday, taa ogaada. Waxaa jira dad soo qaadanaya calamadeenii, innagana ina sheeganaya, dabeedna meelaha ka barooranaya.
Deeni buu leeyahay.
Dee iyaguba lahjadeena soomale kuwana oo inama aynu dhalay oo xitaa aan meel kaleba arag
Kani 100% buu lahjadeeni leeyahay laakiin
Waan heedhe, waa Yaasiin iyo dee Yaasiinba waa caynkaa, Yaasiin kan la yidhahdo waa caynkaa.
Dee ha Yaasiinba waa.
Dad badan baa iska caynkaasa. Xay qol wuxuu ka lahaa waa ka yaabay. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Almuhiim naadir waxa weeye dadka reer Somaliland, ha, dadka reer Somaliland Almaris dee muudka gal. Dadka reer Somaliland waxay dowladdu inay ka faa'iidaysataa maanta oo ay tirahdo difaaca dalkiina ka qayb gala oo dhaqaale laga qaada markay yimaadaan madaarada iyo markay dibadaha joogaanba sanduuq difaac la sameeya. Hadda eeg, waayo maanta difaac waynu u baahannahay, difaac fara badan baynu dalkanu u baahan yahay. Taasi waa qodob. Anigu nin kama baqo ninka la yidhahdo Turkiga. Turkigu horta waa dowlad weyn, masaalax buu leeyahay, masaalixiisuna halka xagga iyo koonfurta ay u badan yihiin. Dabadeedna kuwan unbaa odhanaya Somalilandta nala qabo oo yaa naga bixin, waxyaala caynkaasa. Markay iska dalaan Turkigu masaalixiisu buu raacayaa, wuxuu oraya dee nimankana way tageen, saasay noqonaysa. Laakiin niman baa ka xun nimanka la yidhahdo Turkiga. Waa nin iminka iswaalayo Sacuudiga iyo Masaarida, oo iyagu maxay doonayaan? Baddan cas inay inta ay haystaan mooy inta kalena iska haato, sidaa iminka baynu ahayno, dee ay iska noqoto meel magaraysa ay iska ilaashadaan oo markay doonaanna ay xoogaasa ka asiiyaan, horumar iyo waxna aanay ka soconin, cid dadka kalena ay ka ilaashadaan. Marka ninka imika dagaalamaya, ninka Sacuudiga, wuxuu doonayaa inuu Yaman iyo isku xidho iyo badda cas, xaggana badda cas qayb buu ku leeyahay, xaggana Yamantii buu iminka qoladii koonfurtu dagaal kula jiraayo, doonayaa inuu hadhow dee halkaa uu soo dhex galo. Horta ninka cadawadda nagu hayaa waa ninka weeye. Laakiin dee kolley oo Israa'iil bay leeyihiin, Israa'iil bay diida. Hadday Israa'iilka soo fadhiisato maanta baddaas wayba timiye, way u dhamaatay moogta. Marka xarakaad caynkaasaa jira.
Laakiin wax khatar kale anigu ma arko. Turkigaasi inta badan waa iska dowlad weyn, ma doonayo inuu malafiliya, laakiin dee daqad badan wuu sameynaya oo dee kolley xagga siyaasadda daqad badan buu sameynaya. Laakiin nimanka meel walba iminka cararaya dhaqaalaha doonay bixiyaan dagaalka oogaya waxa weeye Masar iyo Sacuudiga. Weligay Sacuudiga anigu waa nibcaa. Dad baa yidhahda waa iska xajkii baa ku yaallo, war xajku wuxuu ku yaalaa meeshan la yidhaahdo waa kala jaad Sacuudigu, qaybtan la yidhaahdo Ard Alxajaaj ayaa markaynu inagu muslimiin nahay aan loo baahnayn inaynu dee dhibaato ka ridno ama aynu ilaashano ama aynu difaacno. Laakiin Sacuudigan kale ee ballaadhani dee waa iska meelahaas inagu shaqa waxa weeye Sacuudiga waa meesha waxa iminka Riyaad iyo dhulkan iyo amdaqa sharqiya, dee waa dhul mufusuqu ka socdo oo wax walba ka socdaan oo dee laguma tilmaami karo. Marka isku soo wada duubo arrimaha aan leeyahay berita soo kordhaya, anigu dee kolley inaynu dee ka hor dhacno maaha, laakiin kolley maaha wax la yiraahdo ee isku shaandhayn. Isku shaandhayn waa saa imika Imaan sheegaysayoo ninka madaxtooyada soo baxay oranaya intaana waa intaa kaasanaya kan wixiisa shubaya, laakiin waa wax ka yaro weyn. Safar baa laga yaabaa Imaaraadka iyo adigu waa xisaabo badan ba meesha soo baxaya. Sid kasta ha noqoto, guul baynu taaganay, laakiin dalkeena waa inaynu difaaca dhisanaa oo weliba inagu aynu dowladda ku khasabnaa. Waan anagana hadday noqoto dhowaan dhaqaalo waan ogolnahay, sanaadiiq sameeya difaaca. Caalamku way sameeyaan, Suuriya, Eritrea, dalalka ummadahu dhan way sameeyaan moogtay. Aynu ka qayb galno si dalkeenu u noqdo dal difaaciisu, waayo adduunka maanta waxaad arkaysaan meel walba difaaco in ciidanka dowladaha ciidanka xoogga haysta inay yihiin ciidan ta'miin leeyihiin, insurance leeyihiin. Waynu ciidan waynu haysanaa runtii, laakiin waxaa loo baahan yahay ciidan intaa ka badan oo fara badan oo wixiisii wata. Marka waan salaamaya, ku socda.
War walaa maasha Allahna way sii jeedaaye. It is me, it is me, saaxiib, soo bax. It is me gani uu maqaye. Kaalay beelo gubay, adigu horta miyaanad hadlinba? Ma qofku markuu hadlayuunbaad adigu mayga ku qabsataa? Bal hadal caawa, car 2 daqiiqa hadal. Beelo gubay, 2 daqiiqa hadal, 2 daqiiqo. Iimaanay Somaalisid 2 daqiiqa ma hadli karto.
Maya dee way maqan tahay, ma joogo, waana joogin.
Markay joogto xitaa qof hadlayuunbay ku qabsataa iyadu.
Iyadu waa
Qof hadlaya ku dhex darsataa.
Iyadu community bay bixisaaye, ma ama shaqayse, shaqay ku jirtaa inta badane, waa mashquule.
Yaa.
Marmar unbay community-ga tuurtaaye, waa mashquul inta badan iyadu ye.
Qofka 24-ka saacadood ma mashquul buu noqon karaa?
Haa, waa mashquul, iminkada waa mashquul, soo diga arkaya ma xamaalinaysaa.
Ma 100 qol bay ku jirtaa.
Ay, ma jirte wareedhe.
Waxaad la miyaa la waayay caawa?
Maxaa lahaya caawa? Maxaa lahaya? War wax cusub ma lahaya dee soo kordhay?
Ma dadku wareer bay raadinayaan.
Waryaadhe.
Wax weyn baa soo socdee, suga.
Yaa.
Suga horta ma iimaanay.
Iminka maa lay maqlay aniga?
Aa.
Iminkaa lagu maqlaay.
Waan ku maqlaay, bulu yara.
Waa salaamay mar labaad. Waxaan halkan ka arkayay kii markii lahaa kii duulay ugu qornayd lahaa qoladeydii G21 iyo waxba WhatsApp ayaa kii Captain Ayub baa isna wuxuu soo qorayay mar dhowey toole qoraal dheer uu leeyahay beritoole madaxweyne Ciro qac kaluu kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo inamadiisa.
Waanu ognay, muurka gal.
Haa.
Geliya dee wuu hadlayaa, isug Moorisow, maxaad ka wadaa?
Dee anuu hadalka iga dafay.
Waay, muud baan gelayaa Mursi walaale.
Oo ninkan maba hadlinaynayo Murisow.
Ha dhameeyo.
Sug ninkan isagaan u yeedhay, anaa u yeedhay horta. Sug adiga
Waa loo yeedho, waana maqlayn markii hore.
Ninka hadalka day maba hadlin.
Itismiyo, ku soco, ku soco.
Waan kaaga baxay walaale, hadal aduu.
Dee mee dhamee hadalkaaga.
Hadalkaaga dhame, hadalkaaga dhame. Moris wuu joogay caawo dhan oo hadhowna wuu hadlayaa.
Ha, marka in adeer intaas un baan sheegayay de kolley waxaa kolley update-ka yare kolley qofku arkuunbuu ayuunbuu dee xagga ka sheegaya una intaas un baan sheegaya anugu.
Horta waan salaamay dee, warka waanigeedii siiyeyoo dee horta odayga Xasan Sheekhna caawa Cabdi, odayga Cabdi Sheekh maxaa ay sheegayeen Cabdi Xaashi
Taasi intii waar intii hore aan noogu celinayna Moris wax cusub ma haysaa niyo? Ma intii hore aad ordis?
waa soo wadaa, ay dhegeyso.
Wali anigu ma idiin sheegaa horta?
Niyow, ka dhamaada nimankan Soomaaliya jooga dee. Odaygan Cabdi Xaashee miskiinkaa lafihiisa ha u qoonsanina marba ha odhan.
Hay Naga daaya haa.
Marba aqal buu xidhay iyo hadal telefoon buu Xasan ka qaban waayey. Nimankan iyagaa wada jooga, waxay ku wada joogaanna iyagaa iska keeno.
Ay, waynu Ognay, iska daayo.
Inagu war uma hayno. Laakiin idinku ka daaya inaadeer, idinku carqalad ha ku noqonina. Inaga nimankaa ma inaga madan bay inooga hayaan meesha soo danahooda uma joogaan.
Yaa walba Maynaan xisaabsan jirin, maxaynu kuga xisaabtamaynaa iyagu?
Waxaan oran lahaa wallahi nimanka faraha laga qaado.
Iyagaa danahooda meesha u jooga.
Raggaasi iyo weliba qof kastoo inaga baqan asaga maanta wuxuu ku jiraa xaalado kale.
Haa, xaalad bay ku jiraan dadkaas, faraha ka qaada.
Xaalado kale ku jiraayo dee nimanka.
Xitaa kuwii Jabuuti baa xaalado kale ku jira Shacabkii soo
Haa. Wallaahi haa.
Yaa maaragteen diyaaraddii Maaragteen diyaaraddii Jabuuti Airline oo ay ka hadlayaan telefishinkoodu?
Shacabkii waxay dareemayaan cunsuriyad.
Maxay yidhaahdeen?
Dee haa, shacabkii xitaa cunsuriyad bay dareemeen Isaaqi halkaa joogay.
Waan daawaday, waan daawaday.
Marka xaaladaha jira.
Calaacal bay sii daynayaan oo leeyihiin diyaaraddu may ahayn diyaarad siyaasadeed, waxay ahayd mid ganacsi. Somaliland iyadaa dan ku qabtay markii e visa lagu soo rogay, inagaa u gurmanay. Wax dee maala yacni oo aad arkaysa calaacal bay akhriyayaan.
Haa, maya, waa macna waxba ma laha, waxba ma laha. Waxa weeyaan dee labada dal hadday cilaaqaadkii kala qaateen oo dee safaaradiiba kala qaateen, dee diyaaradana kama dhex shaqaynayaan. Marka wax weeyaan Ilaahay baa dee horta meel walba ina dhigay moogtay.
May may kama dhex shaqaynaya.
Xuduudkiina waa la xidhay, dee cirkiina waa la xidhay bay ka dhigan tahay inuu xuduudka xidho oo uu safiirkiisii la baxo oo haddana yidhaa diyaaradaydu ha sii shaqayso, macquul miya?
May, maya.
Asagii baa dhulka xidhay, inaga diyaaradiinoomay shaqaynaynin, tii dhulka ayuu xidhay, ma fahantay?
Wallahi laakiin
Xabad xabad koontiindharaahoo maxay ahadey markabkaa Jaynuhu uu soo qaado shacabka kusoo rartaan ayaa halkaa ka iman jiray. Xabad xabadii koontiindarka ahayd buu xidhay dhulkii.
Suldaankaan soo qabtay, sug suldaanka, suldaanka yaa u degaya?
Haa, war bal waaye horta hadalkan yara dhameeyay suge.
Foxy maankanaan dejinayaa su ku jira aan hadlayn.
War waaye dee adoo mudhka ku jira waxaaga dedejiyo. Horta dee berri baynu warka sugaynaa. Warka weyn berri dooleynu sugaynaa. Warka la sugayaana dee koley waa war iska cadoo dee halkana dee waxba lagama sii shaacinaye.
Waar Morisow, Morisow, waxaa la sugayay badaha ka baxin adeer. Wixii war jiraaba cakaaruhu imane in adeer diblomaasiyadeennaynu ku wadaynaaye inaga daaya.
Haye, ikaadi dee ma sheegaye, howlo waaweyn baynu iska sugaynaa.
Suldaan, suldaan, soo dhawow. Waa ku siinayaa.
Warkaa degdega un baan ka daba geynayaa golaha.
Soo daa.
Ninkii Abuukar Baalle Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya, noqday madaxweynaha golaha ammaanka bishaan hadda iminkaynu ku jirno, caawa war cusub oo weyn baa soo dhacay. Dowladda Maraykanka wasiir ku-xigeen u hadlay, ama iyagu waad ogtihiin secretary bay ku yeedhay, markaa waa deputy secretary, ku-xigeen weeye official oo ka tirsan dowladda Maraykanka dalka ka arriminaysa hadda, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan idiin xaqiijinayaa in ninkaasi uu ku lug leeyahay shirkad waxa la yidhaahdo, haddii Alla ka dhigay, adeegyo caafimaad hadda ka hor lagu helay inay ku kacday faldambiyeed khiyaano iyo wax isdabamarina. Waxaana mar dhow aanu shaacin doonaa warar hor leh oo arrintaa ku saabsan." Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiimad weyn u leh, waa fadeexad weyn bay Soomaaliya ku tahay, lafajab bay ku tahay, innagana guul aad iyo aad u weyn oo diblomaasiyadeed bay noo tahay. Dhallinyaradeenii soo fagay ee bilaabay arrinta, haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay soo qoday ninkaa, haddii Alla ka dhigayo taariikhdiisii, waxay gaadhay caawa in dowladdii Maraykanka ka soo hadasho. Weliba departmentka ninkan uu xukumaa ama uu ka tirsan yahay waxay qaabilsan yihiin, haddii Alla ka dhigayo, arrimaha caafimaadka iyo adeegyada aadanaha, sidaasoo kale wey. Marka waa guul weyn weeye oo farxad leh oo marka la qiimeeyo. Sugay sugay haddaad sugayseen, tan qudheedu waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Ilaahay igu og yahay war ka weynaan idiin sheegi lahaa inaan garanay arrintaas miisaankeedu intuu leegyahay, sababtoo ah Soomaaliya aynu sayno ninkaa ku fadhiistay kursigii Qaramada Midoobay ee golaha ammaanka madaxweynaha ka noqday, in arrintaasi ay soo gasho oo dowladdii Maraykanku ay weliba suuqa lagama laha, miidiyuhu ma sheeg, idinma laha, weliyaa sheegay, BBC daa sheegtay, CNN baa ka hadashay, idinma lihi. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay arrintaa iyada. Marka waa guul weyn oo yeel maadeerayaal.
Dee weydinka.
Sultaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa war weyn oo dee waa ninkii nala dagaalami lahaa iyo meeshii laynagala dagaalami lahaa. Iminkana dee dagaal baa inoo socdo oo niman dagaal inoo iclaamiyey inuu maaragtay dhabarjab ku dhaco wax weyn bay inoo tahay, absolutely. Marka waa war weyn, waa war farxad leh. Sultaan, waxbaa la sheegayaa berri toole soo dhacaya ee arrimaha miyaad wax nagala wadaagi karaysa?
Warka Ted Cruzna waad haysaan, soo maaha? Oo isaguna iminka qoraal cajiiba sameeyey.
Haa, waan arkay ka uu leeyahay Somaliland sadaqad maaha aqoonsiga.
Kaana waa haysaan. Arrintan kale, wararka aanay weli dowladdu shaacin, anigu waxaaban odhan lahaa aynu iska dayno waxa heblaayana ictiraaftay, sidii maalinta dhawatay Hindiya la hadalhayay oo kale. Dadkeenna iminka waxaynu mas'uuliyad baa loo baahan yahay. Qof waliba uu is yidhaahdo ummadda ugu warrama, wuxuunu sheega ma wax soo post gare Facebooka soo dhig. Arrintaasoo kale uma baahnin. Wax la hubo oo itusoo itaabsiya oo xaqaa'iqa oo aan waxbay nagaga soo noqonayn baynu u baahan. Dalkeenna ku propaganda iyo warar aan jirin oo aan sal iyo raatoon lahayn iyo guulo aan jirin waxa way ku qurxin mayno qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa. Run baynu ku qurxinayna, waayo runtaabay naga badanba haddee, runtaa inaga badan. Laakiin waan la hadlay niman mas'uuliyiin dowladeeda, waxaana ii sheegeen in howlo waaweyn ay ka socdaan madaxtooyada Somaliland. Marka waa laga gaabsanayaa in cidina sheegto, waa laga gaabsanaya. Waxaa weliba
Maya, ee sheegistu maya, Sultan, waa kaa dhex gelaya ayaan afkaaga isku noqdeen. Waxba magacaabi mayne, muhiimku waxa weeye un war weyn baa la sugayaa un, soo maaha?
War weyn baa la sugayaa, war weyn oo haddii Alla ka dhigo cadowgana ka nixinaya, dadkeennana ka farxinaya baa la sugaya.
War waa maqlaysaa reer Somalilandow, wararku waa iska soo daba dhacayaan. Dee faa'iida waa bishii Somaliland iyo sanadkii Somaliland. Marka anmaalo hasheena maandeeq ya anmaalo wallaahi bilaahi ilaahay baa nagu simay.
Imanka ninkaa arrintaa mar haddii dowladda Maraykanka caawa ku dhawaaqday, warbaahinta dalka Maraykanka oo dhan baa qori doonta. Donald Trump baa ka soo hadli doona. Sidoo kale maanta waxaad ogtihiin in Venezuela kan Abukar Baale Maraykan buu weeraray. Nimanku dee waxay noqdeen jawaasiis yaryar oo masaakiin oo Chinesku ku shaqaysta oo dhinaca kale la socda adduunyada. Marka berritooda xoog baa loo qaadaa dhigi doonaa. Innaguna waa inaynu qaadaa dhigno in ninkii tuug noqday oo la qabtay oo dowladdii Maraykanku ku caddaysay. Dadkeennu waa inay ka hadlaan oo layfaf la soo galo oo wax laga qoro oo walaweyntu afka isku dari mayso. Waxaan jirin bay intaan ka hadlay 24 saacadood. Marka falanqeeya iyada, u qaybiya rag iyo dumarba mikrofoonka, maqshad iyo makhrib makelida ku tunta cadowga markay idiin dhaawacmaan. Ku socda.
Waa sax wey, waa sax wey, waa sax wey. Maya, war arrintaas waa arrin aad u weyn. Maraykan iyaga dhabarjab bay ku tahay, fadeexad bay ku tahay. Dee halkii innaga inala iminka iyagaa difaac gelaya, nimankii iminka weerarka ahaa difaac bay gelayaan. Ama dee hadday damiirle, horta niman dhuumanaya maaho damiirle, laakiin difaac ka ilaah waa dadka homelesska ah, waa dadka waaweyn ee maaragtay
Soo kordhay Maxaa soo kordhay? Waan tukanay.
Haa, habar yar oo taraawiix baad gashay. Waxaa soo kordhay dee arrimo badan oo sultaankii iyo baa horta Ted Cruz waad haysaa, soomaha warkiisa?
Ted Cruz waan arkay inuu yidhi dee Somaliland sadaqa maaha ictiraafkeeda.
Sadaqad maaha. Sultaankuna wuxuu noo sheegay in ninkii Baale uu ka hadlay, dowladda Maraykanku war ka soo saartay oo tidhi ninkaas lacag buu dhacay. Marka
Suldaankii baa idiin yimi miya?
Sultaanku waa nala joogaa.
Alla alla alla, bal suldaanka hadalka iigu celiya, maxaa yaa lacag dhacay? Waan salaamaya suldaanka.
Ninkii Baale suu garan maysidee, kii Abuukar Baale Qaramada Midoobay u fadhiyay Walaweynta. Waa tii baryahanba laga hadlayay inuu Ohio ku leeyahay meel care ah. Meel dee carekiibaa musuq maasuq iyo wax soo galeen. Sidiisabana waxaaba musuq maasuq, waxaaba sidiisaba sharci darro ah qof dowladda ka haya xil sare inuu sida oo kalena ama qof dee haya position siyaasadeed oo culusi uu isla markaana shirkado uu yeelan karaa, laakiin isagu maamulo. Ma garata?
Waan gartay.
Taasi dembi maahe, waxaa dembiya inuu khiyaano lagu helay
Maya, conflict inaad interest, conflict of interest kule wuu jiraa dee, oo dee wixii baad u adeegsanaysaa, awooddaadii baad u adeegsanaysaa inaad dhiilal iyo wax ku hesho, laakiin isaga waxaaba musuq maasuq baaba usii dheer dee, sida la leeyahay.
Maanta waa maalintii Somaliland. Ilaahay subxana watacaala khayr ka dhig. War heedhe, qaar baan halkeed dhegaysanaya wax qaldan isugu sheekaynayo. Miyaa xaggii qolyihii walaweyntii iyo xaggan odaygii kale caloosha weynaa xaggan inaga xigay iyo miyaa wax dee, inkastoo aynan khayr ka filaynin, laakiin miyaa wax culays inagaga yimaadeenoo cusub?
Maya, wax culaysa ma hayno. Kolleyba anigu xogahan hayaana habar yar marka laga tago iska bahalagelinta iyo digdigta iyo waxaa mooyaane, inagu maanta dagaal toosa ka baqi mayno, kana welweli mayno.
Yacni mama jiro baad adigu leedahay mise waxaad leedahay?
Maya, hadduu dhacaa xitaa ka welweli mayno.
Aniga lafteyda ka werwer maya.
Haa, waayo dadkeennina waa midaysan yahay, ciidankeennu waa adag yahay, saaxiibo culusna waa ku tiirsanna.
Bardoo khayr. Bardoo khayr. Suldaanku ma idinku kordhiyo wararkan la leeyahay waxbaa wax weyn baa soo socda?
Wuxuu berrito hore kolley warba weyn baa la sugaya un baa la yidhi. Adigu waa la diiday inay soo baxaan, laakiin war weyn baa la sugaya.
Ilaa wax khayr qabaan ku weydiisa, ilaa wax naga farxiyo oo kale aan ku weydiisa. Waa sax, waa sax. Meel hadla, hadla, ciddii rabta ha hadasho.
Anigu waxay ii tahay labadii iyo barkii oo seexanaya. Khayr baa idiin rajaynaya, habeen wanaagsan.
Waaya, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Beelgowa adoole, beelgowa car hadal baan ogaaye, ma hadasha?
May, hooyadu qof inay ku qabsato mooye miyaa hadli kartaa? Car 2 daqiiqa hadal baan ku idhi.
Walle labadeena
Ma hadlaa, ma hadlaa in yar?
Aa, ku soco, ku soco.
Haa, dee koley Doctor Muumin aadna waan ku salaamaynaa, habeen wanaagsan. Koley dee xilli dambe iska sii toowax, dee beri toolena warkaa weynu baa la sugayaa. Koley dee arrimaha jirana, odaygaa dee bulaacadaha dul fadhiya waxba ma qaadayo. Dee koley telefishinkoodiina mar dhowid waa ka diyaaradoodii calaacal bay bilaabeen oo ay leeyihiin diyaaradda yaa wax ku qabay iyo fiisaan uga ilinay, waxba iska akhrisanaya. Marka dee iyagaa faa'iido ku qabay ninkaa bulaacadaa dul fadhiya. Waxaan leenahay ummaddeed shaqaysay calankaa reer Somaliland markaad soo doonatay, adiga sida gafanaha aad ku dul naaqday waa lagaa qabanayaa waqtigaagina
Waaba lasoo qoray, Luqmaan baaba soo qoray hadda 2 minute ka horba hadda inuu ku jira Abukar Baale dadka masuq maasiqii lagu eedeeyey.
Haa, dee dowladda Maraykanka official baa hadashay caawe. Maantana waa kii Trump sheegay, yidhi dee Soomaalidu 17 bilyan bay dhaceen buu yidhi intay joogeen wadanka, intana ogaanay. Taasina koley 17 bilyan lacag yar maaha. Marka koley dee cid kastoo calanka Somaliland la dagaalantana, maxaa yeelay waa la ogyahay halkay maraan. Dee koley anigu warar kaloo fara badanna ma hayo. Insha Allah bismillaahi kariim, warkaa berri baynu sugaynaa, waxay naga farxiyuu noqon doonaa. Waa war xogtiisa aada loo ilaaliyay sidii kii hore oo kale. Waxway soo dulduuleen, laakiin meelahan oo kale dee waxba lagama sheego. Marka kolley anu waxaan leenahay qoladaasaynu fariin u diraynaa, waxaan leenahay waar kala quusana, aynu kala qoomamo la'aano. Waxba yaynaan isa sii nicin, waxba yaynaan isku sii xumaanin. Intiina kala gaadho hayna kala gaadho, intii aynu soo isla soo rafaadno aynu isla soo rafaadno. Dee sidan horena halkan uga sheegay, waxaan kugu yidhi Israa'iil walaweyney South Sudan bay ugu hor aqoonsatay. South Sudanna maanta halkay ka tirsantay waad garanaysaa. Tanaad ku doodaan inaad tirahdaan tiratirigana yaa marka ha marka qadaadweyney, dee waxaan idin leenahay intiina iska imaansada, war intiina iska imaansada, qarankii intiina yare Ilaahaydi siiye iska imaansado, intiina nadabsada. Somaliland iyo waxaan iyo waxaana kala baxa. Qaranka Somalilandna wadadii saxda ahayd buu qaaday.
Mana soo noqonayo. Xasanowna diyaaradahaagana waad iska saarnaan doontaa. 3da bilood ee ku hadhayna masaajidada waad ka soo qunuudi doontaa. Garhkiina durbo uu kugu baxo, waan arkayo, durbo garhkii uu kugu baxay. War gacan kale yaan lagaa soo jebinin. Berigii odayga filinkiisaa lasoo qarxiyey, maogti? Berigii berigu gacanta duubnaa, ma garanaysa? Sirdoonka Israel soo gacanta kasoo jebiyey. Waa naga tag bay yidhahdeen, wax tuug iyo tuugu kala marka xaaladdu waa halkaas. Waxaan leenahay Xasan meyd u sujuudow. Meyd baad u sujuudaan. Marka waxaan leenahay Xasan.
Bal Moorsow, yaro sug, waa anigii warxamee maanta. Bal aan wax yar baan sheegayaa. Ma maqashin Etoobiya inay u hanjabtay xas muxuu ahaa magaciisa, odagii Ismaaciil Cudurgeel, odagii caloosha weyne?
Waan maqlay.
Maxay ku tiri baa?
Barnaamijkaas bisanka ilaa waxay soo qaadatay 77-kii bay yidhaahdeen ayuu hubkeedii gurtay, uu naga raacay dadkii Soomaaliya dagaal ka soo qaadayay. Inay maxaan ku dhahday, maantana Masar buu siiyey sidii lanoo go'doomin lahaa, uu siiyey baa layidhi saldhig. Iga yara raali haada, gacanta wuxuu ku hayaa, saldhig buu siiyey.
Si waxaanu la soo degaynaa halkaa uga ogaato marka halkaa nooga maamusho waxay
Wuxuu ahaa barnaamij dheer buu ahaa, barnaamij dheer.
Waa markan xitaa ay ka hadlayaan ay leeyihiin
Marka Berberaan u wareeganaabay, Berberana way ina wareegayaana, way taataabanayeen. Marka wuxuu yidhi annaga ayuu wax nagu qabaa, intaasoo bilyan baa sanadkii aan u xaraynaa. Muu eegin mar kasta oo caqabadi nagu dhacdo. May maqlaysaan? Mar kastoo caqabadi wax nagu dhacaana lugtuu noo qabtaa bay yidhaahdeen, wuu naga soo horjeedsadaa. Marka intaasaan idin yara sheegay. Way dheereed, laakiin tise intaasaan idin sii sheegay. Waa meelahaasa ka arki doontaan. Maorsa u sii waday haddaad akhriday adigu.
Haa, koley haa, beeraan sii wadi doonee. Koley haa, dee waxyaabo badan bay iskarab dhigeen. Waxay yidhaahdeen maxaaday arrimaha iyaga iyo wixii dee dekada noola soo degaya Masar wax kale uma iman bay yidhaahdeen, inay kala socoto halkaa dhaqdhaqaaqayaga, wixii aanu dekedaa kala degayno. Taasina waxaanu aqbali karayna maaha in Masar halkaa lasoo dejiyo saldhig military. Ama Masar buu dooran doonaa bay yidhaahdeen.
Intaana ugu dar, way qarxaysaa bay yidhahdeen berdhowna, quwadihiiba kusoo gurtay oo iska soo wada horjeeda bay yidhaahdeen.
Haa, marka wuxuu yidhi
Marka inay Jabuuti qaraxdaa laga yaaba, dad iska soo wada horjeeda. Intaasoo waxay bixiyeen saldhiga oo dadku iska soo wada horjeedaan. Marka maalin dhow way qarxaysaa bay yidhahdeen Jabuuti.
Haa, marka haa, iyaga laftooduna dhinaca Berbere yidhaahdeen waan usoo wada wareegaynaa. Marka
Wuxuu yidhi waxay maqleen buu yidhi inaan Berbere u wareegi doono.
Haa, marka xitaa waa kuwa ka sheekeynaya arrinta dhaqaalaha ay leeyihiin, maxaa yeelay Somaliland maxaa naga soo gala sanadkii dhaqaale. Dhinaca kale Soomaaliya xitaa ka hadleen guddidaasi loo xil saaray arrintaa, la yidhi kasoo tala bixiya.
Iyo xagga Kenyana inaan u wareegi doono bay yidhaahdeen, la yeelan doono xidhiidh.
Qaybiba meesha u
Qaybna Kenya ay siinayaan, qaybna Somaliland Berbera.
Haa, sida ay u kala dhoodhooyiin. Marka waxay yidhaahdeen oo kale dee dhaqaalaha Somaliland sanadkii 500 milyan baa naga soo galay bay yidhaahdeen oo kaasha. Dhinaca kalena maxaa yeelay diyaaradda Ethiopian Airline dhaqaale badan baa kasoo xarooda. Xuduudka ugu dheer oo aanay wax ammaanina kaga bixin haddii aanu Somaliland wadaagno ayay yidhaahdeen, wax ammaanina aanu ku bixino kharash amniga.
Diyaaradda kumay jirin dee Maariso, diyaaradda barnaamijkaasi diyaaradda kumay jirin. Ethiopian Airlines diyaarad soo qaad.
Aad buu u dheeriyay barnaamijku.
Barnaamijka intaan ka dhageysta waa intaas ka.
Aad buu u dheeraa. Marka guddi dhaqaalaha la yidhi kasoo tala iyo waxyaabaha Etoobiya kasoo tala bixiya bay ahayd. Xuduudkaa xitaa ku jira waxay yidhahdeen amni badan nagagama baxo, Somaliland baa amniga ku fargaraysa, wax dhibaatay halkan noogama yimaadaan. Xitaa dhinaca Soomaaliya ay ku dareen oo waxay yidhahdeen Soomaaliya waxba kama faa'iidno, askar baa nooga dhimata. Marka barnaamijku aad buu u dheeriyey, wuxuu soconayaa, qof walba waad soo dhegeysan kartaan oo saacadii badhan ayuu soconayaa. Marka.
Waa barnaamij wax badan ay ku lafagureen dhaqaalaha iyo maxayday arrimo loo xil saaray, isbarbardhigga wadamada deriska, caqabadaha kaga iman kara. Masar maxay caqabaday ay ku tahay, sababtuu Ismaaciil Cumar Geele u soo dejiyey, waxyaabahaasoo dhan baa ayay isweydiinayeen. Marka waa guddi uu ra-iisul wasaaruhu xil saaray oo kasoo tala bixinaysay. Marka talooyinkaas iyo waxa uu dhegeysto ayuu go-aanka ugu dambeeya qaadanayaa bay yidhaahdeen. Marka gole waxaan u malaynayaa dee waad arkaysaan.
Haa. War may arrintaasi niyo waaba sababtan inaga lafteena aqoonsi
waan ka baxay waan ka baxay arrintaa waad arkaysaanoo dee guddidaas waxay ku taliyeen in maxaa Somalilandna 500 milyan kasoo galaan, Soomaaliyana askari kaga dhimato.
Reer wadani Caawa ha caabi meen soo qabtay mabaan ku arkay.
Ismaac.
War reer wadani caawa miyay isku yar shidayaan? Waxaan arkay qaar Xirsi soo dhigay oo hakaraama seegin habaar laygu kari waaye. Qaar aan u malaynaya reer wadani oo halkee wax yara dhaliilaya waan arkaa. War reer wadani ma habeenkay labada qabiilo kale noqon jireen?
Caawa wadan iyo waxaas ma taagnay, qarankii baa la taagay.
Maya. Me waxbaan yara arkay dee waxbaan yara
Maasha Allah, dee waa dad waxaan arkaya kii garaadkii baa maanta waxaad la yimi oo kulmiyey wixii ku soo noqday.
Sababtu tahay waxaan arkay iminka qolkii ma garanaysaa nin weyn kuwo aan u malayn inay reer wadani ahaayeen, qolkaa nin weyn berigii hore ka doodi jiray baa caawa xukuumaddii dhaliilaya.
Waan arkaya saaka kii garaadkii iyo Liibaan Alcadaali iyo sheekadaasay kusoo noqnoqdeen oo waxaasay ka hadlay.
Garaadka Kulmiyay kaga dhex bakdidee maya, kan wuxuu leeyahay.
Anigu amaan u galay saaka, waxaan ku uri warniyo arrinta Kulmiyo ma taagnay, qarankay taagantay. Kulmiyo waad ku dhex waalatay baan ku uri. Kulmiyo sawtii hawshiisii dhammaatee dalkii la ictiraafay baan ku yidhi.
In yar isug Morisow, qolkan nin weyn iminka qaar saaran oo kuwii wadani taageeri jiray ah ayaa le maxaa la hayaa? Horta dadkan dagaalkan meel walba xukuumadda ma difaacaysa, saasoo kale bay u hadlayaan. Dabadeed anigoo intaa arkayoo shakiyay.
Aan ku fahansiiyo.
Xaqiiqaan idin hayaan soo xaqiijiyey, qoladii rasaas baa loo qeybiyey, ma garatay?
Morris ma aamuso dee bilaayada dhibaatada marka wax laysa su'aalayo Morris.
Haa, halkay ka imanayaan aan ku fahansiiyo. Maalin dhaweyd in yaroo keliba ayna soo gashay oo Xirsi hadlayo.
Kow.
Xirsi marka hadalkiisii waxaa loo qaatay, inkastoona kiliibkaasoo dhan anigu aanan arag, inuu leeyahay wadaadada aguulwadayne waxa saxdaa sheega.
Kow.
Oo dadka qaar baa u qaatay kicin.
Waan gartaa.
Iyadoo jimcihii wadaadadu si fiican u hadleen oo dee dadku soo wada dhaweeyey, nooc mina kicin oo kale dadka qaar ka dhigayay.